Markaa Rabbi halkan wuxuu idhi Ilaahay ma jecla hadalka xun in kor loo qaado qofka la dulmiyo mooyaane. Macnaha wixii hadal ah xun kor ha u qaadin, ama iska cafi, ama ha noqdo wax asturan. Hadalka xun, hadal xun in kor loo qaada Ilaahay ma ogola. Laa yuxibu allaahu aljahra bisuu'i min alqowl. Asuu waa xumaanta, jahriguna waa koruqaadka, qowlna waa hadalkii. Hadalka xun in kor loo qaado oo qofku uu noqdo qof carab dheer oo af xun oo dicaayad badan oo wax ka saydhsaydhmayaan oo cambaarayn badan, maya, taasi waxa weye akhlaaqda xun weeye. Qofku waxa uu sheegi karaa hadal cid uu ka sheegi karaa, wax uu cid ku odhan karaa, cid xumaan kaga caban karaa marka la dulmiyo. Marka la dulmiyo waa loo ogol yahay inuu cidi xumaan ay samaysay cabiro oo uu kor u qaado. Walaman intashara bacda dulmi fa ulaa'ika maa calayhi min sabiil. Qofka aargoosta intii la dulmiyey kadib dembi ma haysta baa ilahay wi. Xadiidkii Abi Hureyra uu warinayey waxa uu tilmaamayay almustabaani maa qaala facala albaadi'i minhuma maa lam yactadi lmadluum. Haddii laba qof iscaayaan, mid baa caayay mid kaloo caayo caayo, kii kalena wuu jawaabay, dembiga labadaa ka dhacay waxa uu saaran yahay kii cayda bilaabay, haddaanu kan jawaabayay ka badinin. Sidaas sidaa markaa xadiidkaana nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waa la ogol yahay haddii dee ay ka fursan weydo in hadal cambaarayn noqon kara qofku uu kaga cawdo kii ku sameeyey. Maalan haddii garsoorka la tago kale, garsoorka oo qofkani kii kale uu ka cabanayo, dee wixii xumaanuu sameeyey wuu sheegi karaa, waana hadal kor loo qaado la wada maqlayo. Laakiin dee waa madluum oo daalimkiibuu ka cabanayaa waxyaabihii garsoorka dee looga xaq qaadi lahaa buu sheegaya, waxaasuu sameeyey, waxaasuu igu yidhi, waxaasuu igu yidhi, waxaasuu igu yidhi. Nabigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa, layu lwaajidi dulmun yuxillu cirdahu wa cuquubatah. Qofkiioo dadka xoolahooda intay xoola ku yeeshaan siin karayo, gashi bixi karaya, hadduu dadka meermeeriyo waa gardarro. Yuxillu cirdahu wa cuquubata, in la ciqaabo iyo in sharaftiisa meel laga dhaco la caayo, dee intabaa way xalaalaynaysa, ila isagaa ku adkaystay, isagoo cirdigiisi iyo sharaftiisii beri yeeli karaya hadduu ku adkaystay. Waxaan mararka qaarkood baabuu xal ka dhigaya nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka oo wax laga sheego kolkuu isagu xumaanta ka siqsiqi waayo. Alxaafid Albazaar, Abubakar Albazaar, ayaa warinaya min xadiidi Abi Hurayra. Nin baa nabiga usoo cawday calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay jaar baan leeyahay dhiba. Ninkaa xal waa loo waayayo naftu isugu kay keenay. Kolkaa nebigu wuxuu idhi akhrij mataacaka fadachu cala ariiq, alaabtaada intood wiciyadda gurto halka bannaanka dhig. Intaasuu u sheegay, bal halkaasaa wax ka soo bixi doonaano xal ku jiraay. Alaabtiisii ninkii bannaankuu dhigay, dadka waddada maraya ayuumuu mid waliba yidhaahdaa maxaa dhacay, miyaad guuraysay maanta? Armee mid jaarkaan ka fadhii waaye, alallaha nacdalee kaa ku mastaafuriyey muxuu ahaa unbuu mid waliba yidhaah. Mid waliba wuxuu idhaahdaa allaahuma akhzih, allaahuma alcanhu, ilaahay uu kaan ku dhibay nacdal. Kiina wuu dhegaysanayaa, daaqadu ka maqlaya isna. Markii dambe uhi wareedheh, dee waxaanoo muslinahoo nacdalaya ma xamili karee, dib kuugu noqon maayo, alaabta iska soo xarayso. Xal buu ka dhigay. Macnaha wuxuu mujtamaciibuu ayuu ka dhigay kuwii ciqaabta ciqaabayay isaga. Marka taasoo kale qofka madluumka ah dee haddii uu wax sheego oo ciddii dulmida uu wax ka sheego, taasoo kale waa wax loo banneeyey, hadda iyadoo cafisku uu fiican yahay. Labadii baa Ilaahay isdaba dhigay. Madluumku daalimka inuu ka xaq qaataa wax u bannaan weeye, laakiin cafiskaa fiicanoo waata Ilahay uu ku xigsiiya aayadda. Akhlaaqda wanaagsan baa markaa nasku ina faraya, in tubduu khayran aw tukhfuuhu aw tacfuu can suu'in, intaasaa Ilahay u israaciyey. Haddaa khayr muujistaan ama qarisaan ama xumaan cafidaan, fa ina Allaha kaana cafuwan qadiira. Alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum. War miyaydaan jeclayn inuu Ilaahay idiin dhaafo oo uu idinka cafiyo dembiga? Idinkuna dadka iska dhaafo, iska cafiya. Laakiin qofku markuu taasi u suuroobi weydo wuu caban karaa.